Bishii 10aad 2025-ka laga bilaabo inay mamnuuc tahay kana reeban tahay, hadday saxaafad tahay iyo hadday ashkhaas gaara tahay.
Aad iyo aad. Horta ninkaasi waa Isaaq. 500 oo nin oo ilmaadeeradiya ayaa Dhulbahanta xoog uga haystaan magaalada Laascanood ku xidhan. 500 oo nin, ya waa 500 oo nin oo ilmaadeeradiya ayaa magaalada Laascanood looga haystaa, halkaa ku xidhan, oo daaqad laydhan looga faro xoogaa kadibna lagu celiyaa. 500 oo nin. Maraykan kama haysto, xoog ugama haysto. Dowlad kale oo Yuruba xoog ugama haysato. Dowladda Kenya kama haysato. Etoobiya kama haysato. Qabiil kale oo Soomaaliyeed oo ay kala fog yihiin, oo de yacni waxa aad u kala fog yihiin oo meel ay u maraan aanay jirin, kama haystaan. Qabiil waxa weeye haddii maanta carro Isaaq markaad ka baxdo, carro Dhulbahantaad gelaysaa. Gidaar ama derbi kale celinayo u dhexeeyaa ma jiraan. Wax allihii wax kale hor joogaa ma jiro. Laakiin tamar uma laha inay soo daystaan. Xoog baa looga haystaa. Way ka baqdeen, way ka samreen. Welibana ku darso oo marka ay dad Dhulbahanta arkaan way sharfaanba, fadhiga wa kacaan, waa deeqya diriirba way yaqaanaano, waa dhengadiiba waxaa ka siinaysa, fadhiga wa kacaanba, waa way sharfaanba. Dadkii dadkooga xidhxidhay bay sharfaan. Soomaalida waxay tidhahdaa, nin aan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. In ma garan karaan maanta qabiil Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed ay kala dhex galaan oo erge ay dirsadaan oo ay yidhaahdaan arman yahow bal laga soo daayo, dee dowladda Soomaaliya kala dhex gasho, ma sheegi kara. Taas waa baab gooniya. Laakiin iyagu awood uma laha inay soo daystaan, waanay ka samreen. Waa ko intaasoo dhan baa laga haystaa. Hadda malaa 3 sane see ku socotaaba, waa ka baqdeen. Dadkii nooca ahaa ayaa mar alla markay deegaanadeeda yimaadaan dowladdaa sheeganaya saa noola hadlaya ka warrama. Dadkii nooca ahaa ee sidaa ahaa ee tabartoodu sidaa ahayd ayaa anaga dowladnimo noo sheeganaya oo dastuur iyo qaran ka sheekeynaya ka warrama. Ilmaa reele waxaasan daawanaynaa. Gudinaya maad goysan haddaan barkay kugu jirin. Kuwa innaga inaga mida ayaa soo hogaaminaya, laakiin dadka noocaasa ayaa saa inoola hadlaya ka warrama. Bal ilmaa reele maanay atasa ahayn, atasa atasa. Waxaasi ma wax loo dul qaadan karaa? Dadkii nooca ahaa ee tabartooda nooca ahayd oo qabiil la mid ahi uu 500 oo nin ka haysto, waa madax dad yaa, ma aha ari. 500 oo nin uu ka haysto, kuwaas inaga dowladda noo sheeganaya inta halkaa yimaadaan kule qaran iyo dastuur saa buu ugu rogrogaya. Waxaasaa inoo dowladeynaya ka warrama. Waa cidda yeelaysaa waa iyo 500 oo nin. War waa madaxa dad waxa laga hadlaya, 500 oo nin ayaa laga haystaa. Maanta reer kasta oo Soomaaliyeed wax kasta oo ay samayn karaan, dadaal kasta oo ay samayn karaan way samayn lahaayeen. Iyagna ma yaraysan, laakiin tabartooda halkaa dhigtay. Dadka noocaasi sideen uga dhegaysanaa intay kursi inoo soo fadhiistaan deegaanadeennii inay yidhaahdaan kidaa wa kidaa? Sideen uga dhegaysan karnaa? Dhallinyarada sidaa loola hadlaya maanta waxaa la rabaa adduunyadoo dhan in laga soo xidho, meel ay u shaqo tagaan oo u furan deked iyo hadday airport ay noqoto labadaba ma jiraan. Social media haddii ay geli lahaayeen oo beriise ama ay ka beriisan lahayen ama ummadda ay dhex geli lahaayeenna, sidaasaa loola dhaqmaya. Intaana waxaa la diidan yahay maanta qabiilada Soomaaliyeed ee Soomaaliya waa la wada yahay, sumada ka dhaxaysaana waa calankaa Soomaaliyeed. Laakiin wixii intaa ka degan ee ka soo hooseeya, nin waliba maamul goboleedkiisa calankiisii buu sitaa iyo qabiilkiisa ku joogaa. Ciddii laangaaba anigu ma sheegin. Dhallinyaradaasina markay meeshaa galaan dee waxaan ahayn ma sheegan karaan. Qabiilkoogii ayay meesha ku joogaan iyo waxay ahaayeen. Intaasunbaa lagu haystaa, intaasunbaa lagu haystaa oo loo diidan yahay maanta. Jaan laydinku arkay idigoo Soomaaliya dhex jooga, reer daba joogaa, intaasaa lagu haystaa. In la bahdilaa la rabaa, in la bahdilo ayaa la rabaa. Bal de qarankan laga sheekeynaya halkuu joogaa? Mar alla marka deegaanada waxa uu arliye la yimaado Ayaa qaran laga sheekeynaya, dastuur iyo nabadgelyo darre iyo amniga la suga iyo gobolka amnigiisu uu sugan yahay, waxaasa laga sheekeynaya. Dadka ummadayda dhallinyaradaasunbaa la rabaa in la cabiidiyo. Wax qaran la yidhaha meeshan ma jiro. Maamul reeraysan oo dadkayga cadow ku ah waxaan ahayn. Ku darsoo dhallinyaro, cid kasta oo innaga inaga mid oo qaran iyo waxaa ka sheekeynaysa, haddana dhul baan dufaacanaynaa, waxaa waxba kama jiraan. Cadowga iyagaa soo hogaaminaya. Bal wuxuu ku hadlayay waxaas, wuxuu ka hadlayey cid dambe oo wax soo idiga yeeli mayno. Ilaahay unbaa amarna siin karaa, Ilaahay unbaa dadkayga amri karaa, laakiin dad aan ka laandheeraysannahay say noo amri karaan? Say inoo amri karaan? No way. Dhalinyaro, odayaashan xun ee waxaa aqbalaya hadhowna idiga idin leeh i ololeeya, waxa weyna ka digtoonaataan. Cidday doonto hadday doonto, abbe ugaas ha noqoto, siyaasi buu hadda noqdaye, ma garanayo cid ugaasu yahay, amba suldaan ha noqdo, waxaa nagu qasbaya i doonaya waxa weeye ummaddii Soomaaliyeed la dhex geli lahaana inaydaan dhex gelin oo aynaan dhex gelin, gooni kacno oon reer daba joogsano, yaan hadhow laydigu awrkacsanayn. Meeshan qaran shaqaynaya iyo sheeko waxaas waxba kama jiraan. Horena anugu waan idigu sheegay, dadkuna waa idigu sheegeen inaynay dadkan iyo gobolladeennan iyo dadkeenina aanay xorriyad haysan. Maanta Soomaali maamulkaa taagta daran leh waan u baaba'aya, waad arkaysaan. Soomaaliya iyo Muqdisho xaruntii ummadda Soomaaliyeed baana laga wada xidhanaya oo la tegaya. Waxay doonayaan history ilenima laha, history bay doonayaan inay ka sheekeeyaan dadka ummadda qoomiyadda halkaas ilaa dheerayaasha ayaan u talin jirin. Ma dadkaygaasaa easya inay idhahdaan hadhow? Intaasumay rabaan, wax kale ma rabaan. Intaasumay doonayaan taariikh ka dhigtaan. Waxaa in lasoo gebagabeeyaa la rabaa. Problemkeenu waa waxaa dowladda lagu sheeganaya, laakiin reeraysan. Dhibaato kale oo meeshan ka jirtaa ma jirto. Waxa qararac iyo sidee nidha iyo waxaasoo dhan oo laga sheekaynayo waa huhaa. Problemkeenu waa waxaa halkaas soo fadhiisanaya ee waxa ka sheekaynaya reerkooda iyo maamulka ay wataan. Daas it meel loo dhaafayaa ma jirto. Idinku cid walowba bal intaad meel fadhiisato, reer sideen dowlad uga dhigan karnaa, reer sideen u odhan karnaa dhulka iyaga iyo dadka iyaga adigoo wakiil ka noqo? Intaasoo cid walba isweydii, intaasoo cid walba isweydii. Dhallinyaradoodu meel walba ka xidhaan oy tagaan. Maxaa adiga waxa weeye sida lagu xidhi karaa, ada lagu odhan karaa waxa weeye war Muqdisho wada joogaan oo baryaan oo marti ku yihiin, adigana waxa lagu leeyahay ma tegi kartid, waxna ma soo qori kartid. Isweydii, dad taariikh kugu dul samaysanaya weeye. Marka aad baan idin salaamaya.